Inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguuraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto, meeshoodii ka guurtay, ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun. Kuwana waa ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo furiin culus hawada u mariyey labada jabhadood ee halkaas ku dagaalamaya, hadday noqoto jabhadda beesha Ciise iyo hadday noqoto jabhadda beesha Gadabuursi. Fariin culus ayaa loo diray haddaba labada jabhadood. Waxaa kaluu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliye Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug uu amar uu siiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay cagta ay mariyaan labada jabhadood haddii ay sameeyaan dagaallo. Haddii labada jabhadood ay dagaalla ay sameeyaanay dagaal ay isku qaadaan, cagta ayaa markan toos loo marinaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey in jabhaddii duulimaadka ku horeysa ee dagaal tagta in cagta la mariyo. Waxaa kaluu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug uu sheegay in jabhaddii meeshii lagu ogaa haddii ay ka guurto meel kale ay u guurto, in hubkana laga qaadayo, gawaadhidana laga qaadayo, dhammaantoodna xabsiga loo taxaabayo. Haddaba galbeedka Somaliland waxaa ka socota nabadayn yaa la doonayo in lagu nabadeeyo oo nabad la dhex dhigo labada beelood ee walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise. Gadabuursi iyo Ciise horta waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabadaa qaata. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonaysaa inay nabad ay kala dhex dhigto labada beelood ee walaalaha ee halkaas wadadega, hadday noqoto Gadabuursi iyo hadday noqoto Ciiseba. Markan waxaa la rabaa in laysku soo jiido. Haddaba labada jabhadood haddaba ishor fadhiya ee ciidamo beeleedka waxaanu leenahay hubka dhiga, gala nabadda. Labada ugaasna Ilaahay ha ka baqaanoo dadkoogan markii horeba iyagaa dagaal ugu baaqaye, iminka dadkooga ha ugu baaqaan labada ugaas nabad. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markan waxay doonaysaa inay awood ay u adeegsato. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii markii hore ay amar ay sugayeen, weydinka arkaya taliya Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo ah taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu amar iminka uu siiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku yidhi: yaa jabhaddii duulimaadka kusoo horeysa ee dagaal soo qaada, cagta ayaa toos aada u marinaysaa, ama ha noqoto Ciise ama ha noqoto Gadabuursi, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu doonayaa in labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya ee ciidamo beeleedka samaystay ee jabahadaha halkaa kaga dhawaaqay yaa sidii uu nabadeyn lahaa ayuu doonayaa taliya Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo ah taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba labadaa beelood horta waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba iraatee ma jirto. Gadabuursiya Ciise ma kala maarmaan. Qacantaadaa migdi qacantaada bidix miyay ka maarmaysaa? Waa sidaasoo kale Gadabuursiya Ciise waa isdhaleen, waa xigaan, waa tol, waa qaraabo, waa inan iyo abtigi, meel ma kala tegayaan. Dhulkan marka horeba nabad bay ku wada noolaayeen, shaydaanunbaa ka faa'iidaystay iyo dad fidmaa oo loo soo dhex maray mooyaane. Gadabuursiya Ciise horta waa walaalo. Labada ugaas horta Ilaahay ha ka baqaanoo dadkoogan markii horeba iyagaa colaada ugu baaqay, iminkana dadkoogu waxay ka sugayaan inay nabad ay ugu baaqaan. Labada ugaas ayuunbaa horta colaada ka taagan galbeedka Somaliland horta si wada jira u soo afgoyn karaa oo u soo afjari kara. Labada ugaas hadday nabad ku baaqaanee reerahooga ay majaraha u hayaan ee ugaasyada u yihiin, hadday nabad ugu baaqaan, horta dadkan way kala joogsanayaan. Waar dagaaladaa socda dad intii nagaga dhiman karaysa way nagaga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karaysa way nagaga dhaawacmeen. War walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo oo Gadabuursiya Ciise waa walaalo.
Meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirtee. Labada ugaas baad wax ka maqlaysaan labadiinube, ugaasyadiinu ha ku baaqaan nabad, siday marka horeba ugaasyadu ay ugu baaqayeen dagaalka. Yaa iminkana ugaasyadu ha ugu baaqaan nabadda. Soo ugaasyadu colaadda iyo dagaalka kumay baaqayna, meel ahayn gala dagaalka, gala colaadda. Iminkana ha yidhaahdaan hubka dhigo, gala nabadda oo nabadda isla qaata. Labada beelood waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan Gadabuursiya Ciise oo haba yaraatee horta ma jirto. Gadabuursiya Ciise waa inan iyo abtigii, inan iyo abtigii baa inta hubkii layskugu dhiibay lagu yidhi ku dagaalama. Haddaba waa kaas, inan iyo abtigiibaa haddaba dagaaluu dhex maraya, inan iyo abtigiibaa habeen iyo maalin islaynaya, inan iyo abtigiibaa ishor fadhiya, inan iyo abtigiibaa isku dul dhintay. War dadka way isku dul dhammaadeen, labada dhinacba khasaaraa gaadhay, labada dhinacba dad baa ka dhintay, labada dhinacba dad baa ka dhaawacmay. War walaalayaalow, Ilaahay ah laga boqo oo Gadabuursiyo Ciise Ilaahay ha ka baqaan. Wakaa Ilaahay raxmaddii inoo shubay, dadkii xoola dhaqatada ee reer miigaha ha ka faa'iidaystaan iyo dadkii wax beeranayee. Ilaahay ka baqa, Gadabuursiyo Ciisowe, nabaddaas walaalayaalow isla qaata. Nabad baa naas la nuugale. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Dagaal wax aliya waxa uu faa'iido leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Ciise iyo Gadabuursi qacmaha isqabsadaan, dantiina u midooba. Waxa laga shaqaynaya waa dantiina weeyaan, dantiina ayaa laga shaqaynaya. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, horta waa nin howlkara weeyaan. Mar kaste waxa uu la dareen uu yahay dadkiisa, dadkiisa halkaa isku laynaya, halkaa isku dhammaynaya, hubka isku qaatay. Horta waa la dareen. Jabhad ka guuri karta meeshay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ogaayeen haddii la arko, cagtaa la marinaya, hubkana waa laga qaadaya, sida uu sheegay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Imikaba maqla, Gadabuursi iyo Ciisow, maqla, jabhadihiina meesha lagu ogyahay yaa hal ay iminka ay degan yihiin kama guuri karaa. Jabhaddii dagaalka ku horeysa ee dagaal qaadana qacan baa la saaraya, hubka waa laga dhigayaa, waa la xidhayaa, gawaarida ay wataanna waa lagala wareegaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la wareegaya. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaalka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo fariintii ugu cusleyd hawada u marinaya yaa labada beelood ee walaalaha ee samaystay ciidamada jabhadaha, yaa fariin culus duldhigay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambana loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waa ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa.
Wedinka arkaya waa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Yuusuf Kaaxnuug, oo fariintii ugu cusleed hawada u marinaya labada jabhadood ee beelaha ee walaalaha ee halkaa wada dega, hadday noqoto jabhadda beesha Ciise iyo hadday noqoto jabhadda beesha Gadabuursi. Fariintii ugu cuslayd ayuu hawada u mariyey. Wuxuu idhi jabhadaha meesha aanu ku ogeyn haddii ay ka guuraan, cagta ayaanu marinaynaa, hubkana waanu ka qaadaynaa, dhammaantoodna waan wada xidhxidhaynaa, gawaadhida ay wataanna waanu la wareegaynaa. Waxa kaluu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, uu amar uu siiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yidhi iminka amar baad ku qabtaa jabhaddii duulimaadka soo qaaday ee weerarka ku soo horeysa, idinkaa ka jawaabaya. Labadii cisho u dambeeyey horta wax dagaalay muu dhicin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa amar culus la duldhigay, iyagaa labadii beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamayey horta kala dhex galay ilaa inta deegaanadaas nabad lagaga dhawaaqayo. Yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la wareegay amniga. Qacan baa la saarayaa beeshii dagaalka ku soo horeysa, beeshii soo dagaal tagta qacan baa la saaraya. Dhulkan adeer Gadabuursiyo Ciise waa walaalo, nabad bay ku wada degnaayeen, nabad bay ku wada ceeshayeen.
Inan iyo abtigiibaa hubkii intii layskugu dhiiba lagu yidhi dagaalama. Inan iyo abtigiibaa dagaalamaya. Gadabuursiyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Waa dad isdhalay, waa dad xigaalah, waa dad qaraaba, waa dad tole weeyaan. Meel aliya meel ay ku kala tagaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Marka Gadabuursiyo Ciise waxaan leeyahay, nabad baa naas la nuugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabadda qaata, hubka dhiga. Labada ugaas ee majaraha u kala haya labada beeloodna waxaan leeyahay, war dadkiina nabad ugu baaqa. Dadkiina aad isku dul dhammayseen ee habeen iyo maalin islaynaya ee gam iska dhigay ee dhiigoogu qulqulayo, ugaasyo yaa madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirtee, labadii ugaas baa tiina, dadkiina nabad ugu baaqa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan Cabdoodi la sidaa yahay. Fi amaanillah.